Horeyse waxaan ku bilaabayaa tacsi aan u dirayo qoyskii Zakariya iyo Sawda oo xalay gacanta ciidanka dowladda sababsaday. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Mahad oo isagana caawa shilkaas shil la mid ah ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qoyskana sabr iyo iimaan oo ka siiyo. Intaas kadib, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska, waxaa Ilaahay mahadiis ah shilkaas nimankii gacan ku dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaanan rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayey aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qeysi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shilalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoo aan cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay waajibaadka horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo hadda saacaddan qadaynaya quraac ama qadaan casho dhawa xalay sida howlgalka loo galay, iyagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga rabay marka waxay inaan ka dabatag samayno oo aan dembiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad.
Si gaara ma noo sheegi kartaa